Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo kasoo horjeesatay shir ka dhacay dalka Sacuudiga oo lagu yegleelay madal ay ku mideysan yihiin 8 dal. Wasaaradda caafimaadka oo war ka soo saartay tirada dadka u geeriyooday xanuuno ka dilaacay deegaano ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo sidoo kale taliska ilaalada wadooyinka Togdheer oo warbixinta 2019 ee la xiriirta shilalka ka dhaca gobolkaasi soo saaray. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe-ka noo saartaan oo aad ka mid noqotaan daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino. Aynu ku bilaabno, xukuumadda Somaliland ayaa kasoo horjeesatay shir ka dhacay dalka Sacuudiga oo lagu yegleelay madal ay ku mideysan yihiin 8 dal. Somaliland ayaa si weyn uga soo horjeesatay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee kulaala Badda Cas iyo Gacanka Carbeed ee ay ku yeesheen wadanka Sacuudi Carabiya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay ku taagan tahay mowqifkeeda hore ee ahaa in aanay waxba wada shaqeyn ah aysan la yeelan doonin wadamada iskaashanaya ee Badda Cas ee Gacanka Cadmeed ilaa inta la dafirayo xuquuqda muhiimka ah ee ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa dal madax bannaan, dal kalena uma daba fariisanayo xuduudaheeda badeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay dad ku geeriyooday deegaano ka mid ah Sool iyo Buuhoodle, kuwaas oo soo ritay xanuuno aan la aqoon. Inta la xaqiijiyay 10 qof oo ay ku jiraan caruur ayaa waxa ay ugu geeriyoodeen xanuun aan la aqoon deegaano ka mid ah Somaliland sida Sool iyo Buuhoodle. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegay in xanuunkaasi uu yahay mid baaritaan ay ku sameeyeen. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay waa qaar ka mid ah dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waxa ayna sheegeen in deegaanada ee xanuunkan dadka ay ugu geeriyoodeen uu ka dilaacay ay dhakhaatiir u tageen, qaarkoodna halkaasi ay tageen, waxa ayna ka xog waramayaan xanuunkan iyo noociisa waxa uu yahay.
Halkaasoo laga sheegay inay ka jiraan xaalado caafimaad oo soo kordhayey beryihii dambe, maalmihii u dambeysay. Halkaa waxaan inaanu u tagnay inaanu soo ogaano, ay wasaaraddu u kuur gasho bal xaaladda guud ahaan say tahay. Waxaanu kaxaysanay dhakhaatiir badan, daawooyin baanu qaadnay. Markaa waanu tagnay, waanu soo baadhnay siday xaaladdu tahay. Waxaanu soo ogaanay oonu soo gacmaha ku soo taabannay in ay arrintu aanay sidii hore ahayn. Markii hore xaaladuhu xoogaa soo kordhayeen, laakiin laga bilaabo bishii December 25-keedii inay xaaladuhu aada hoos ugu soo degayeen maalinba maalinta ka dambeysa. Arrintuna waxay iskugu jirtaa dhowr calaamadood amba cudurro oo ay ka mid yahay shuban biyood iyo xuban waxa loo malaynaya inay tahay oof wareen.
Hase ahaatee arrintu kuma koobna degmada gobolka Buuhoodle. Waxaa laga soo sheegayaa Saaxdheer, Kalabaydh, Kulaal, Awrbogays, Caynaba ayaa cases laga soo sheegaya. Intubana caseska ama xanuunada dadka laga soo sheegayaa waa qaar isku mida oo isshabaha. Meel waloo laga soo sheegayna waxaa loo diraa tiimam, tiimamkaas oo dawooyinkoodii iyo wixii cudurrada calaamadaha ay leeyihiin u gaarka ah.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Xirgeeye oo dhinaciisa Ka hadlay madashaasi ayaa sheegay in xanuunkan uu wato qandho aada u daran. Waxa uuna sheegay in wasaaraddu ay ku guuleysatay in ay daweyso dad tiro ahaan gaaraya 1000 qof oo xanuunkan uu soo ritay.
Waxoogaa dhimasho tobaneeyo qofina ay timid. Waxaa haddana jirtay in guud ahaan marka la eego dadkii tirada badnaa ee imanayey in si wanaagsan loo daaweeyey, gacanta lagu qabtay, xaaladihiina imiga ay sida ay inoo sheegeen dhakhtarku ay hoos soo dhacayso oo ay Werwid ay soo xaaladdu soo hagaagayso. Markii gacanta lagu qabtay Werwid xaaladdu soo hagaagaysa, haddana waxaa Saaxa Dheer ka dilaacay waxoogaa shuban iyo xanuun oo fureen iyo xumada. Saaxa Dheer iyadana waan ka howlgallay, tiimamkii baan u leexinay, iyaduna waa ay gacanta ayaan ku haynaa. Dhammaan kaysaskuna way soo yaraanayaan. Waxaa kaloo iyadana laga soo sheegay kaysas magaalada Kalabaydh iyo Caynaba lafteeda, iyagana si mugle ayaan uga howlgallay. Marka guud ahaan waxa aan odhan karaa xaaladdu waa xaaladaan gacanta ku hayno. Marka epidemiological ama xanuunada qaabkooda la qiimeeyana, waa xanuuno seasonal oo xanuunadii aan filaynay waqtiyadan oo kale inay dilaacaan ah, wasaaradduna ay gacanta ku hayso oo run ahaantii jawaab fiican laga bixiyey.
Waagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aad nagu cusubtiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino. Taliska ilaalada wadooyinka ee Togdheer ayaa soo saaray warbixinta 2019-ka ee sanadkii tegay ee la xiriirtay shilalka ee ka dhacay gobolka Togdheer. Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Togdheer warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in hoos u dhac weyn uu ku yimid tirada shilalka ka dhici jiray gobolka Togdheer. Waxa uu sheegay in sanadkii dhammaaday 2019-ka ay diiwaangeliyeen 900 oo shil oo sababay dhimashada 30 ruuxa. Waxa uuna sheegay in tirada hadda ay soo saareen ee shilalka ka dhacay gobolka Togdheer ay aada uga yar tahay tirooyinkii hore ee sanadihii hore ay usoo saari jireen. Waxa uu sheegay taliyaha in ay wadaan qorshe ay uga hortagayaan shilalka khasaaraha badan ee dhaliya ee ka dhaca gobolka Togdheer. Hadaladiisana waxaa ka mid ah:
Waan gelinay aynu ka haynay ilaa 1200 wax ku dhow shilalka, 900 iyo qadar yar baynu haynaa sanadkan. Hoosudhac baa jira, maasha Allah baynu leenay. Dhaawac oo kale halkaynu kal hore ka diiwaan gelinay 1100 iyo wax la mid a, 900 un baynu sanadkan wax ku dhow meelahaasaynu haynaa. Dhimashadu 30 qof weeye. Inta waa inta goobta kolley had iyo jeer yaa ku nafbaxda dadka ayaa dhimashada la tiriyaa. Ilaa 515 khasaaraha gaadiidka ah. Xooluhu waa kooban yihiin, waa dhowr iyo 20 neef. Guryaha lagu dhacay, baabuurta ku dhacdo, iyaguna shilalka qayb ka ah oo iyaguna ilaa 10 iyo 11 meelahaas. Marka waxaanu leenahay waa bushaaro wanaagsan in hoosu dhac jiro sanadkan shilalka. Waxaa jira dadaal fara badan oo ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay sameeyeen. Runtii sheegay shilalkii dibadda ka dhici jiray magaalada dibaddeeda aad bay u yaraadeen, laamiyada aad bay u yaryihiin. Shilalka ina soo gelaya waxay u badan yihiin magaalada gudaheeda. Magaaladana bahashii yaraydaynu dhowrka jeer ka hadalnay ahayd bijaajka ayaa sababta shilalka ka dhacaya magaalada gudaheeda. 95% baynu odhan karnaa bahashaa yar ayaa sabab u ah. Iyana waa la tacaalaynaa, waa wadnaa. Yaroo horena waynu sheegnaa gaadiidka yaryar ee magaalada dhexdeeda ku jira ee aynu leenahay shilalka wakhtigan dhacaya iyaga ayaa sabab u ah 95% sababa. Waxaynu mar kale bulshada u sheegaynaa in gaadiidka shilalkooda laga digtoonaado haddii Ilaahay ka dhigo. Wadayaasha fariin gaaraynu u diraynaa. Waxaa kale oo jira oon hore u sheegay, dad baa jira bahalaha mulkiilayaalka ah, inan yaroo suuqa iska jooga oo laga yaabo inuu reer dan yara ka yimi bilaa camala ama miyiba reerkooda jiro oo aanu cidna u soo marin buu gaadhigiisa u dhiibaya, baashiisa u dhiibanaya. Taasi maxay keenaysaa? Marka shil dhaco haddii uu baxsan kara inuu cararo, waayo cid furfuraysa iyo waxba dabadiisa waanu ku ogeyn.
Dabeedna hadduu baxsan kara, wuxuu miciinsanayaa inuu baxsado.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aad nagu cusubtiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe-ka aada noo saartaan. Guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ayaa waxa ay kulankii ugu horeeyey ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay guddiga qabanqaabada xuska 60 sano guuradii ee xorriyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in sababta loo magacaabay guddigan oo ay ka harsan tahay maalmaha xorriyadda in ka badan 6 bilood ay tahay. Uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ay ku bixinayso in habmaamuuska loo xusayo munaasabadaasi ay ka duwnaan doonto munaasabadihii hore. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in dalka si isku mid ah ay kaga dhacdo xuska munaasabadda loogu dabaaldegayo 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii Soomaaliya ay xornimada ka qaatay gumaystaha. Waa hagaag saaxiibayaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigana inta aynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa saaxiibada qiimaha badanow sidaas iyo nabadgelyo. Waxaanse idinka codsanaynaa oo waan idin xusuusinaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada xiisaha badan had iyo jeer aynu kusoo baahino bartan Arabsiyo News.